Akhlaaqda xumi iyo tacaamulka sayigaahi waa macsiyo ee amarkii Ilahay buu khilaafsan yahi. In Allaha yaamuru bilcadli walixsaani waitaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaa'i walmunkari walbagyi yacidukum lacalakum tadakaruun. Waajmacu aaya lilakhlaaq alxasana fi lqur'aani alkariim, aayaddaas usuul alakhlaaq alxasana ayaa aayaddaasi sheegtay. Marka amarkaa Ilaahay buu khilaafay qofka si xun dadka ula dhaqmaya, akhlaaqdiisu ay tahay akhlaaq sayi'a faasida. Macsiyaduna maxay sabab u noqotaa? Macsiyaduna waxay sabab u noqotaa mid kale inay kugu yeedho, aada ku dhacdo, ilaa marka dambe aad bidca ku dhacdo oo macsiya aad samaysayba adigoo ahlu sunnaad macsiya samaysay. Waxay sabab u noqon kartaa in sunnadii iyo caqiidadii saxda ahayd iyo manhajkii saafiga ahaa Ilaahay isagoo macsiyada kugu ciqaabaya inuu kaa siibo. Falama zaaquu azaaqa allahu quluubahum. Waxaan garanayaa nin kaana min ahli sunna, kaana shadiida cala annaas bigayri xaqin axyaana, si xaq daraabu dadka ugu adkaa. Kaana yusii'u alkhuluq maca annaas isagoo fi khilaali dacwa, dacwadda dhexdeeda. Fajarahu dalika ila almacaasi xataa shariba alkhumuur, uma jarathu almacaasi ila albidac, haddana macaasi bidac bay u jiiday. Fahuwa alaan yaktub fi Facebook lacana allahu alwahaabiya. Facebook hadda kusoo qora lacana allahu alwahaabiya iyo ereyo xunxun oo la nooc ah. Markaa is ilaali, akhlaaqdaada wanaaji si bidaca iyo dalaalaadka aad uga badbaado.